Habeennimadii xalahayd waxaa magaalada Hargeysa lagu qabtay munaasabad lagu maamuusayey maamulihii hore ee dugsiga Sheekh Ibraahim ee magaalada Burco, Faarax Maxamed Ibraahim, oo loo garan og yahay Dhoolayare. Munaasabadani oo ay ka soo qayb galeen ardaydii wax ka baranaysay dugsiga Sheekh Ibraahim ilaa 2009-kii. Munaasabadani waxa ay hadallo kooban oo dhiirigelin iyo ammaan mudanba ay u soo jeediyeen maamulahoodii hore ee dugsiga Sheekh Ibraahim, Faarax Maxamed Ibraahim Dhoolayare, oo ay ku sifeeyeen hogaamiyihii guushooda maanta.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan caawa halkan aanu ku casuunay maamulahayagii, adeerkayo, aabbahayo, barbaariyahayagii, oonu aad ugu faraxsannahay inaanu muddo dheer kadib caawa halkan aanu ku aragno. Runtii waa qiiraysanahay, farxad ma oydaaba ay haysaa. Waxaan kaloo iyagana halkan fadhiyo, garbahayga jooga, ardayda aanu kusoo wada bilownay uulo daasada, kusoo wada fadhiisanay, waqti badan iyo waayo badan isla soo marnay. Iyagana caawa inaan halkan ku arko laftarkooda, aanan qaar badan muddo is arkin, aad baan ugu faraxsanahay. Dee kolley hadalka badin maayo, farxad ba ay haysee. Waxaa leeyahay maamula, kusoo dhawow Hargeysa, kusoo dhawow ardaydaadiioo ku jecel, mar walba kuu heelan, kaagana mahad celinaysa maanta waxyaalihii aad soo bartay iyo sidii wanaagsanayd aad usoo barbaarisay. Qof maanta la odhanayo qofkaasi noloshuu ka dhacay oo aad wax soo bartayna ma jiro. Waad ku ammaanan tahay taa. De wallaahi haddaan hadalka qabsado ilaa berri dhammayn maaye. Haa, farxad ba ii tahay, weliba garabkiisa fadhi ardayda caawana aada uga sii dhow. Markaasi waxaan leenahay mar labaad iyo mar saddexaadba soo dhawow. Markii noogu horreysaan kula kulmayna ma aha. Insha Allah wax badan baad naga mudan tahay, insha Allah ku samayn doonaa. Dee madaxaad noo saarantay maamule, oo ku jecelna.
Horta caawa waa habeen barakaysan. Waxa weeyaan waa kulan aad iyo aada u qiimo badan. Waa kulan intaasoo akhyaara oo intee aanis aragay ay isugu yimaadeen, kana sii weyn oo lagu maamuusay, maxaan dhahdaye, maamulahayagii gacantana soo qabtay annaga oo yaryar oo nolosha hadafka aanu ka leenahay aan garanay, hadafka noo soo sameeyey. Marna aanan ilaawi karin khudbadihii iyo waxsheegii iyo waanadii joogtada ahayd. Runtii anigu waxaan idhaahdaa dad badan baa motivational speakers isku sheega, laakiin anigu motivational speakerka keliya naqaanaa waxa weeyaan Faarax Maxamed Ibraahim weeyaan.
Waxaan ugu faraxsanahay maamulkayga aan long time iskuulkayga dambeysay, caawana aan ku casubnay hodheelka. Maasha Allah tabaarak, aad baan kugu faraxsannahay maamulkayga Faarax Ibraahim Dhoola Yare. Aad iyo aad ma soo koobi karee farxadayda.
Dadkiina martida iskugu yimid meesha ee ardaydeenii Sheekh Ibraahim ee maanta ku maamusaysa macalinkeena, anuma odhanayo magaciisa saddex ma sheegaya. Waxaa la yidhi kaadal mucallim an yakuuna rasuula, yacni respect aanu hayo ma doonayaan magaciisa sheego, haa, oo ma yara qumanaan malaynayaa, oo in muddo ah waddan ka maqnaa. Waxaan u malaynayaa waxaan is arag dhowr iyo toban sannadood. Macallin keliya maahee, ardaydan elementaryga aan dhigan jirnay, sida ay sheegeen qoladii iga horreysay oo dhani, waxaan u malaynayaa dhowr iyo toban sannadood intooda badan ismana arag. Marka farxad ayaa maanta nagu kulmisay halkan. Ta koowaad waxa weeyaan macallinkeenii, maamulaheenii, dhiirigeliyahayagii, yacni nolosha sidaa qoladii iga horreysay sheegtayba aan meelo badan oon higsanayna aan ku gaadhnay, isaguna ka mas-uulahaa. Ilaahay ka jasaay siiyo.
Maanta waxay tahay run ahaantii farxad soo dhoweynta iyo martigelinta maamulahaygii dugsiga hoose dhexe, ahna maamulaha keliyaan maanta magaciisa saddexan aan xusuusto. Iskuullo badan baan kulley anigu soo maray, laakiin wuu iga duwan yahay maamulahani maamulayaashii badnaa aan soo maray iyo ardaydan dhammaantood oo aan ilaa childhoodkii aanu soo isku fasal soo ahayn, dugsi hoose, dugsi dhexe. Run ahaantii halkan kuma soo koobi karo wax badan aan odhan lahaa hadalka intii.
Caawa habeen taariikhi ah oo aad iyo aad agteeda ugu qiimo badan. Waxaanu soo dhoweyn iyo kulan la yeelanay maamulahayagii oo runtii dee anigu idinku 99 baa kasoo bilowdeen. Anigu markii dalka lagu soo noqday, actually markaa wuxuu ahaa maamula ku-xigeen.
Faarax Maxamed Ibraahim Dhoolayare inaanu caawa kusoo dhaweyno magaalada Hargeysa, oo dadkii uu soo barbaariyey, dhallinyaradii uu soo barbaariyey ay maanta halkan ku sugan yihiin. Runtii waa sharaf weeye, annagana karaamay noo tahay, yacni iyo isbarasho hor leh, dadkii oo waaweynaaday, wada professionals ahoo waxaan ku idhi dee qofba uu meel ka shaqeeyo, waayaha adduunku meel ka riday, qurbo la soo maray, dee waa laysu soo noqday.
Halkan waxaanu caawa casharaf ugu samaynay maamulahayagii, macalinkayagii, barbaarayahayagii iskuulka Sheekh Ibraahim. Sheekh Ibraahim waa iskuulkii Somaliland ugu dadka badnaa maamulihiisii, Maxamed Faarax Maxamed Ibraahim Dhoolayare. Aad baan ugu mahadnaqaynaa inuuna soo ajiibay, noo yimi. Waanu ku soo dhaweynaynaa Hargeysa, waanu kugu soo dhaweynaynaa dalka Somalilandna, waanu kugu soo dhaweynaynaa. Aad iyo aad baanu kugu mahadnaqaynaa.
Kulankan caawa waxaanu casho sharaf ugu samaynay oonu soo dhaweynaynay maamulahayga nagu qaaligaa. Run ahaantii caawa habeen taariikhiga, maamulahaygina soo barbaariyey waa maamulihii iskuulka Sheekh Ibraahim Secondary School iyo hoose dhexeba, Faarax Ibraahim Dhoolayare, Faarax Maxamed Ibraahim Caateye oo ku magac dheer Faarax Dhoolayare. Aad baanu kaaga mahadnaqaynaa kulankaa aadna soo ajiibtay. Waxaan kaloo mahadnaqayaa akhyaartii iyo classmatekii ka soo shaqeeyey. Waxaan leeyahay alxamdulilah, Ilahay nabad buu suukan keenay.
Caawa halkan waxaan ku soo dhaweynaynaa mid ka mida annaka barayaashayadii oo nagu soo barbaariyey dugsiga caanka ah ee ku yaala gobolka Togdheer, magaala madaxdiisa Burco, ee la yidhaahdo Sheekh Ibraahim School, oo markii hore aanu ardayda ahayn aanu ka bilownay isagoo hoose dhexe ah, markii dambena haddana anugu secondary-ga fasalkii labaadee ka baxay aanu ahayn. Halka waxaa caawa soo guryo noqday oo cariga Ingiriis Maraykanka kasoo fasax qaatay oo halkan yimi maamulahayagii Mudane Faarax Dhoolayare, oo halkan aanu ku casuumayno fasalkayagii markaa aanu wada bilownay ulo isbuurta ilaayo GC secondary-ga. Halkan iminka haddaan ka bilaabo, Cabdinaasir Xuseen Saal baa fadhiya, Cabdifatax Carab baa fadhiya, Abaadir baa fadhiya, Yaasiin Faarax Jees baa fadhiya, maamulaha ku xiga Mune Maxamuud Saqandhi baa ku xigta, Mushtaaq baa ku xigta, Aasiyaa ku xigta iyo Nimco imika banaanka naga yara jirta. Marka waxaanu leenahay, mudane maamule, soo dhawow, cimri dherer iyo caafimaad kheyr qaban aan kuu rajeynaynaa.
Dhinaca kale, waxaa isaguna halkaasi ka hadlay maamulihii hore ee dugsiga Sheekh Ibraahim, Faarax Maxamed Ibraahim Dhoolayare, oo si weyn ugu mahad celiyey ardayda soo qabanqaabisay munaasabadani. Waxaana uu sheegay in aan maanta aanay qiyaas lahayn farxadda iyo weliba iyo macnaha ay uga dhigan tahay habeenkani.
Ee isugu kaayo keenay ardaydaydii iyo aniga hoteelkan Casow, iyadoo ay tahay sababtuna ardaydaas oo waqti dheer dheer ay sukaaya dambeysay, laakiin aan odhan karo iyagoo yaryar waxaa laga soo bilaabaa qofku markay waxbarasho laga hadlaya yaraan ay ahaayeen gacanta la hayay waalidkood, isagoo gacanta uu hayo uu gacanta haddana gacantayda soo geliyey. Casuumadda ay ii qabteen ee ay wakhtigoodii iyo haddii Ilaahay ku rooyey howlahoodii iyo dhaqaalahoodii iyo tahajudkoodii ay iigu qiimeeyeen in ay ii qabtaan casuumad, ayaan iyagana waxaan weeye waxaan ugu mahadnaqayaa mahadda ta ugu weyn. Aad iyo aad iyo aadna waan ugu faraxsanahay. Runtii waxaan odhan karaa farxadahayga ugu qiimaha badan leh inay ka tahay ta koobaad, inay tahay caawa farxadda aan halkan kala kulmay, sababtoo ah waxa iyagoo yaryar ayaan soo barbaariyey, iyagoo waaweynna waxa weeye oo maanta waxa weeye in badani waxa weeye ay family yihiin na waanu kulannay ardaydaas oo ahaa. Isla markaa haddana waxaan aad iyo aad ugu sii mahadnaqayaa iyagoo ah wada classmate, hal class ah qayb ka mida ay ka mid yihiin. Iyaduna waxay ii tahay qiimeyn gaara iyo xusuus. Waxaan odhan karaa anigu ismaan lahayn qiimaha intaa leeg iyo haddii la horeeyey abaalka intaa leeg baa lagu hayaa, ismaan lahayn, laakiin jasaakalla ayaan leeyahay. Waxaan aniguna abaal uga dhigayaa Ilaahay waxa weeye Inuu xooggooda iyo aqoontooda iyo tacabkooda iyo caafimaadkooda iyo ubadkooda iyo ehelkooda Ilaahay waxa weeye inuu barakeeyo. Ilaahay waxaan ka baryayaa inay noqdaan kuwo wada tab ah oo xagga diinta iyo dhaqanka iyo aqoonta iyo maadiga iyo maalkaba Ilaahay waxa weeye kuwa uu kor yeelo ayaan Ilaahay waxa weeye ka bar.